الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. الذين كو يأكلون cunaya الربا, ribadii cunaya wey, oo maalkii ribadu ay gashay. Ribaduna hadda waxay iska noqotay hadda sida asalaad iyo azakaa iyo alxaj oo kale, dadka muslimiinta u yaqaanaan, waxay noqotay kelima oo sharciye ah wey. Waa maxay? Waa qayb ka mida waxa weeyaan beeca iyo waxa weeye iyo deynta iyo qaab mucaamalo khaas ah weeye, oo dararka ka imaanayaahi uu ka badan yahay waxa laga helayo nafcigii weeye. Islaamkuna uu xarimay, bal diimihii naga horreyn ay xarimeen wey. Marka riba asal ahaanta waa ziyaada la yidhaahdaa. Marka hadda noocyo badan bay ribadu leedahay. Wax allaala wixii ribo islaamka ku sheega oo dhan qofku inuu marka isticmaalo ee uu faraha la galaahi xaaraan bay ka noqonaysaa wey. Ilaahina caza wajal nimanka la yuhuudda yara wuxuu ku caabiyey ka mid ahaa wa akhdihim alribaa waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil baa rabbi caza wajal yidhi. Waa dabeecadda ay lahaayeen wey. Cid ka reebto, ciddii ka reebto macnaha ka manci maagtana warkooda maana dhegaysan wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay markuu ka soo hadlay marka dadka muslimiinta ahu inay noqdaan dad ahlu sadaqa ahi oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad noogu soo booriyey siran wa jahran wa leylan wa nahaaran, inay saacad kastaba dadka masaakiinta ah iyo meesha munaasabku ay wax ku bixiyaan, inay wax ku bixiyaan oo laa yuriiduuna min axadin jazaan walaa shukuuran. Markuu rabbi intaa nooga soo sheekeeyey iyo ajirka ay leeyihiin aakhiri adduunba, rabbi caza wajalla wax u ballan qaaday. Hadda waxaa la leeyahay ribada tan wax ka faa'iidi maysaan. Daahirka ha idiin muuqato inaad wax ka faa'iidaysaan, laakiin musiibo aakhiri adduun aad ku gaaraysaan wey. Aladiina kuwii markaasaan sheegnaba Ilaahay subxaanahu watacaala nimanka yuhuuddaaba mashhuur ku ahaa riba cunadan ilaa yowmin hada iyagaa mashhuur ku ah wey. Oo adduunka maanta waxa weeyaan ganacsi ugu xooga badnaa dadka maanta haystaahu ribadaasay ku nool yihiin wey. Hadda waa maqlaysa maadha Soomaaliya waxaa la 5 bilyan iyo ziyaada lagu yeeshaa lay lacagta lagu yeeshay marka waxay 2 bilyan bay ahayd baa layidhi. Intaas kale waa ribo iyo dulsaar kale wey. Marka ribada tanu adduunku maanta isticmaalaya oo waddan kastay ama islaam ha sheegto ama gaal waddan gaal ha noqdo la isticmaalayaahu, islaamku wuxuu ka digay wey, aad buu uga digay. Bal riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan qofku inuu macnaha tan ajcanaha dhibkeeda dhibka ugu yari, yacni fasaadka ay leedahayo. Wuxuu leeyahay nebigu leeyahay alayhi salatu wasalam, xadiis culimo badan ay saxiixiyaan wey oo Sheekh Albaani ka mid ahaa raximahullah uu saxiixinayo, uu leeyahay nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ribadu dhowr iyo 70 baab ayay gashaa. Waxa weeye waxaa marka ugu sahlan aysaruha an yankixa arajulu ummahu ahay, qofku inuu hooyadiis ka zinaysto yaa dhibaatada iyo fasaadka iyo waxa weeyaan cuquubada aakhire adduunka uu ka helayo ribada waxa ugu yar bay ka mid tahay wey. Waa mid iclaan Ilaahay subxaanahu watacala u iclaanshay dagaal wey, dagaal. Ilaa Imaam Maalik laga sheegayo markaan kitaabka rogrogay oo aan xadiisii rogrogay laba qolo baan arkay buuri in dagaal Ilaahay u iclaanshay wey. Qolna ayaadkaa lagu sheegay, qolna axaadiidta lagu sheegay wey. Kuwana kuwan wey kuwan ribada cunay, faadanuu bixarbin min Allaahi wa rasuulina soo socota wey. Qolana xadiidkii man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi wey. Dadka muslimiinta ah la isaga ciyaaraya ah wax sahlan inaysan ahayn hala ogaado wey. Ama waa jinsid heblaayo ama waa fal heblaayo ama waa qolo heblaayo, qof muslim ah oo Ilahay agtiisa laga yaabo inuu yahay weli Ilaahay inaad ku ciyaartaahu ogow dagaal Ilahay u iclaansata wey. Marka Ilaahay caza wajal ribadu khatarta ay leedahayo in badan bay noo imaan doontaa. Ayaddaana haddee maanta dersigoo dhanna waa ribadaas ku saabsan yahaba wey. Waxaa noo imaan doontaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa oo noogu imaan fi suurat Aal Cimraan wey. Ribadaas ka waxay wey wamaa aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah faulaa'ika hum mudcifuuna. Suuratu Rum inoo imaan doontaa. Marka Tanna suurat Ali Cimraan wey, yaa ayuha laa ta'kulu riba adcaaf mudaacafa. Tanna waa suurat Baqara hadda weeyaan. Ribadu marka wax sahlan marka ma aha wey. Ribadii marka waa noocay badan tahay. Ribadii waxaa soo gelaya kow, qofkan intaad deyn oo macnaha uu kaa qaato, sida maanta bunuugta ay ku dhaqantoo kale wey. Deyntaasi xilligii loogu talagalay haddaad dhaafisid, Carabtan waxay dhihi jireeno waxa weeyaan, haddaadan bixi karino idan marka bixi, haddaadan bixi karino idan ziyaadi oo ku dar, ile saasaa faa'iida noo wada ah ku leeyahay. Marka kana waa yahay buu leeyahay. Waa maanta waxa maanta bunuug ku socota wey. Deyn baa qof ka siinaysaa, kadibna ku ziyaadinaysaa xilliga la gaar hadduu bixin waayo. Waxay ka mid tahay dembiga iyo dulumta ka mid tahay wey, ilaa yowmina hada la gelayo wey. Waana wixii jaahiliyadu mushriku ahayd wey. Walihaada Rabbi wuxuu ka cabiraya afcaal kufaar buu ka cabiraya mar kastaba. Ribada tan iyada wey waa ficil gaal weeye, ficil muslim ah wey. Ribadii waxaa soo gelaya waxyaabihii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabihii culamadu kaga qiyaas qaateen, baalkan laga qamadiga, baalkan laga shaciirta, timirtii, milixii, dahabkii, fidadii. Waxa weeyaan ayaga dhexdooda marka la isku gadayo oo dahab dahab lagu gadayaahi, waa inuu dahabkaasi dahabkaasi uu ku miisaan yahay wey. Fido fida markuu lagu gadayo inay isla eg yihiin wey. Timir timir markuu lagu gadayo inay isla eg yihiin wey. Timirtaas ama ficnaato ama xumaato wey. Raashinka ama xumaada ficnaado wey. Dahabkaas ama hajabta ha ficnaado wey. Waa saas weeyaan. Haddaad rabtid in dahabkan isaga ahi aad fiirisid fiicnaantiisa ama timirta tan ama bariiska kale, waa inaad gad midka xunkaad sheegayso gad adugu, hadhowtu lacagtaad hesho ku darso, midka fiican aad raadinayso ku gada wey. Sii nebigu yiri calayhi salaatu wasalam, ninkii saxaabi raggii saxaabada ahaa, war timirtan quruxda badana keenteenu maxay ahayd? Markaas bay yidhahdeen, rasuulka Allah sal ly salam, dadka markaanu ka qaadaynay zakada waxaan ka qaadnay timir xun, timirtii baan waxaan ku iibinay 2 saaca, waxaan ku iibinay saac fiican oo kale wey. Kaasuu nebigu, hada caynu riba wey, waa ribada lagu sheegtaas weeyaan buu. Waxaad samaynaysaan haddaad doontaan adinku inaad timir fiican soo gadataan, midaas xun aad leedihiin iska iibiya, kadib waxay idin goyso lacagtaad ku heshaan ku soo gata. Nebigu alayhi salatu wasalaam wey. Laba dhexdooda ah marka la isku gadayo, kuwa nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam iyo kuwii culamadu uga qiyaas qaateen, waxaa la rabaa, waxay leedahay laba shardi ayaa ugu muhiimsan. Waa maxay? Yadan biyadin inay noqoto horta. Waa inay yadan biyadin oo barta ay joogto ma dhaafaysa wey. Haddaa la siinayaa wey. Aniga adigu waxaan kala gadanaynaa laba dahab. Hadda haddaa tira xataa furi baa laygala maqan yahay, kan isii hay, kan aan sii hayo, xataa mamnuuc laga yeeli maayo. Iyo waa maxay haddana? Inay isku miisaan noqdaan wey. Labada shardi ah wey. Waxyaabahaas la amwaalu ribawiya la yidhaahdo hadday kala nooc noqdaani, markaas waxaa la leeyahay haddana si allaala say doonaan ha u kala darajo sarreeyaan. 1 kiilo oo waxa weeyaan oo timir ihi baad ku iibin kartaa 2 kiilo bur ihi wey oo qamadi ihi ku iibin kartaa. Laakiin waxaa shardiya markaani in bartaas aysan dhaafin wey, oo barta la isku siiyo wey, barta la isku siiyo loo baahan wey. Waa maxay hadda dahabka iyo waxa la yidhaahda muxuu ahaa iyo lacagtu? Hadda dahabka iyo lacagtu waa nooc, waxay noqonayaan isku noocay noqonayaan kala weyn oo riba gelayso, ila riba gelaysa, riba gelaysa xagga ribada ya. Waxay yidhahdaan marka qaybtan thamaniyad horta, qaybta horta dahabka iyo lacagtan dhamaystiro. Dahabka iyo lacagtoo kale hadda marka wax ku kala gadanaynaahi waa in lacagtuna miiska saaran tahay, dahabkuna miiska saaran yahay la rabaa wey. Lacagtii baa iga jirta gurigii laga yeeli maayo, waa inay miiska saaran tahay wey. Haddii kale xarbigan dagaalkaad iclaansanaysaa wey, adiguna Rabbi rasuulka sal slam al dagaalka ku qaada weeyaan. Waxa keliya marka laysu ogol yahayo waxa thamaniye noqda oo lacag ahaan loo isticmaalo, ya waxa lacag ahaan loo isticmaalo, waxyaabahaas kaloo ribowiga ay yidhaahdaanu waa ku gada karta oo aan dahabka aan ahayn iska jiryaa, ila dahabka oo nooca ma asalkiisu thamani ahba saa laga sameynay marka hore soo maamo. Marka burka iyo maxaa timirtaas iyo waxaas yidhaahdo hadday thamaniye noqoto, fiiriya, hadday thamaniye noqoto dahabka midkiisa thamaniga ahi oo lacag la isticmaalo ahi, waad dhihi kartaa deyn baan ku qaadanaya, iska jira burka waad dhihi kartaa, oo lacagtii gadaal baan kaaga keenaya. Laakiin haddaad tira dahab baan kaaga bedelanaya, markaan dahabkii lacagtaa maaha. Dahabka markuu lacag buu ahaan jiray, diinaarka aad maqashaan lacag buu ahaan jiray oo soo dahab baa laga samayn jiray soo maaha. Dirhamkaad maqashaanna fidla laga xana ayuu ahaan jiray. Marka hadda laakiin wax isbedeleen, lacagtii waraaqda aragtay isu bedeleen, qala laga adkaato maanta wey. Hadduu dahab ahaan lahaa maantay gaal gaal dhalay kuwa nooguma ciyaareen wey.
Laakiin waraaq xumo markuu doono uusan dabcaysanayo, bal isaga uu kuu xadidayo, uu leeyahay Soomaaliya haddaad tihiin intaas ma dhaafi kartaan, wallahi haddaa intaa ma dhaafi kartaan, lacagta intaa leh kusoo shub halkaas si aan kugu qiyaaso intaad ka dhigi kartaan wey iyo dahabkaas meesha keensada. Marka cala kulli xaal noocaasi waa maxay? Waxaa kamid a yidhahdaan ribada qardi, deyn kasta, amaah kasta ee nafci soo jiidaahu waa ribo. Macnaheedu waa maxay? Hadda nimaa kitaabkaas iga qaata aniga, hadda inuu kitaabkan isaga ahay iga qaado waa ku siiyey, laakiin inuu kitaabkan si uga go'an yahay waxa weeyaan haddaad in badan akhrisato inuu iga go'an laga yaabaaye, bishardi waxaad ku qaadanaysaa iisoo jaldi, iisoo jaldi, saasuu ku qaatay, waa riba. Waxay dhamaan kullu naf qardin jara nafcan wa faw riba yidhahdeen. Qofka walaalkaa markaad wax siinaysid, lowmay caariba hataa siisaba, qardi kaloo siisa haatee, nafci yar haddaad ka helaysid, walow in yarow meel xataa uu biin yar saa ugu soo qabtay igu soo qaba tiri, waxa wey ribi noqonaysaa wey. Marka anaga baabka ribada waa baab waasice, horta hala raajiceeyo weeye, waana la arki doonaa biidni illahi kariim. Kutubta fiqiga weeye, sheekheena Sheekh Cabdalla iyo fanigaas fanigiisi weeye. Marka waana soo marteen insha Allahu tacaala. Marka laakiin anagu intaan haddul marinaa. Marka aladiina kuwii ya'kuluuna cunaya arriba, ribadii cunaya, laa yaquumuuna kuwaasi istaagi maayaan ilaa min qubuurihim. Marka sida waxaana mufasiriinta u badan tahayo, saxaabo badan ay ku fasireenna waxay leeyihiin waa qubuurta markay istaagayaan wey. Laa yaquumuuna ma istaagayaan, min qubuurihim wey, qubuurtooda kasoo bixi maayaan wey, ilaa kamaa yaquumu, ilaa qiyaaman ka qiyaami ladii wey, ilaa ka qiyaami ladii, kii istaagiisoo kale maaha, sidii kii u istaagi jiray u istaagayaan wey. Yatakhabaduhu uu hatahatajinayo wey, uu hataghatagsiinayo wey, uu ordisiinayo wey, uu socodsiinayo wey, uu tatajinayo wey. Ashaydaanu shaydaanku uu tatajinayo, macnaa shaydaan baa riixayo wey, socodsiinayo wey. Min almasi junuun iyo waali uu ku sugan yahay sababteedna uu shaydaankaas u riixaya. Macnaa shaydaan waxay yidhahdaan shaydaanka iyo jinniga iyo waxa dhan waxa weye qof markuu waasho in jinniga qofku geli kariyo, waali la kariyo, meelaha loo daliishaday kamid tahay wey. Qof jinni ku dhacay oo waxa weeye waali uu waalan yahay dartiis waalan oo jinni iyo shaydaan waalay oo kale sida uu u socdo ayuu u soconayaa wey. Wuxuu yidhahan baa layidhi socod isku miisaama socon bay dheheen, socod marna degdeg marna xag bood, marna xag buuxay buu soconayaa wey. Marka qowlka saxda waxay dheheen marka culimadu u badan jamhuurku waa in la yidhaha waa marka qiyaamaha kasoo baxaya, quburaha kasoo baxayaan wey. Ilaa rag badanoo salafka ay yidhaahdeen waa calaamaadka lagu yaqaano maalintaas weeyaan, calaamaadka lagu yaqaano wey, calaamaadka lagu yaqaano qofka ribada cunay dadku ma ka wey. Socod qof waalana marna xag u ordo, marna xag u ordo, xag u leleeco ayuu socod doonaa wey. In la yidhahdo ragga qaarkood waxay yidhaahdeen maya, waxaa laga yaabaa inay tahay tan waali majaaz ah wey. Oo waa maxayo takhabudkan la sheega kii marka ma ahan kii qubuuraha marka ma ahan, waxaa leeyahay sida qof waali qabaahi oo shaydaan iyo jinni galayo oo asaga dhama aad la yaabto si u macnaha xoog badan yahay, u degdegayo wey, xagga u ordayo wey, isugu miisaanayn oo kale weeye. Ninka raba inuu ribada cunaaho saasoo kale ogyahay muuqaal ahaan wey, qaab ahaanba ayuu noqonaya adduunka intuu joogo wey. Laakiin qowlkaas ayaa xoog badan midka hore wey. Aladiina kuwii ya'kuluuna cunaya arriba, ribadii kuwa cunaya wey, laa yaquumuuna ma istaagayaan, min qubuuri kasoo istaagaya maayan wey, ilaa kamaa yaquumu aladii kii sida uu istaaga maaha maadaa marka masdariya wey, ilaa qiyaaman oo ka qiyaami ladii marka wey, kii istaagiisoo kale mid lamida uu istaagayaa. Yatakhabadu uu tatajinayey, uu dedejinayo wey, uu hataghatagsiinayo wey. Culimada qaar waxay uu kufkufsiinayo wey. Culimada qaar waxay uu dardaray, laakiin uu dardaradaasi waxa weeyaan waa maqli jir, laakiin wax ku fasirayaa arki maysid wey, laakiin waa war socon kara wey haddii meel kale la fiirin lahaa wey. Yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaankii baa tatajinaya wey oo socodsiinaya wey. Min almasi waali uu waalahay sababteedna wuu shaydaanku saa ugu socodsiinaya wey. Asha qofkii waa waalan wey. Waxay dhahan baa qofka kanu mamsuus, masiga asligu waa taabashada, laakiin fulaanun asaabahu lmasu haddii la waa waashay, waa waashay. Wali waxaa jinni baa galay, yidhaha jinniga waa la yidhahdeen, fahuwa mamsuusun, waa majnuun baa leeyahay. Marka qof waxa weeye shaydaanku inta galay jinnigii geliyey, jinnigii uu waalayo oo kale wey, markuu qiimaha kasoo baxayo wey. Calaamaadka lagu yaqaanay kamid tahay wey aakhira haddii la tago wey. Adduunkana hadda qaabkaas u ogyahay wey, si culimadu yiri waa shay majaazi.
Daalika midkaa isaga ah inay qaabkaasi u shaqeeyaan ihi ama dhibkaas ku dhacayo, biannahum ayaga sababtood buu ku ahaaday, qaaluu ay yidhaahdeen inama albeycu wax kale maaha beecuba mithlu ribaa, ribadii oo kale wey. Beecii lagu sheegayo aan ku shaqaynayna iyo ribadu farqi u dhexeeya maxay tahay u kala bedelaysaan waaye? Saas yidhaan baa layidhi. Hadda isku mithaal kama wadaan baa layidhi. Waxay leeyihiin ilaa asalku waa maxay? Beeca iyo ribada, beeca mashhuursan, arriba mithlu lbeyci bay ahaan la dhihi lahaa haddii la isku shabahay dheheen. Laakiin waxay leeyihiin war haddii beeciiba uu xalaal yahay saas yihi, ribada naftirkeedu waa beecoo kale wey, waa saas weeye. Hadda maantana waxaa weeyaan sida xadiiska qaarkood sheegayso, magacyo fara badan boo macaan baa lagu magacaabi doonaa ribada wey. Hadda muraabaxa la ribxi ribxi muraabaxa la magaca loo baashay, ribada waa laga cararaya, waana caynu riba wey, caynu riba wey. Dalika biannahum ayaga sababtood weeye qaaluu ay yidhaahdeen. Dalika midkaasina biannahum ayaga sababtood buu ku ahaanaya qaaluu ay yidhaahdeen inama albeycu beycu wax kale maaha beecii mithlu ribaa, ribada oo kale wey. Oo waxna waa jeesjees bay dheheen, oo beec iyo ribo maxaa ku kala saaraysaan wey. Qofka hadduu hawo raaciyo saas buu leeyahay. Marka rabbi wuxuu leeyahay anigaa kala saaray wey. Wa axala Allah, alla wuu xalilay albeyca, beyci ilaah baa xalilay, waxarama ilaah wuu xarimay arriba, ribada ilaah baa xarimay. Saasay ku kala bedelan yihiin wey. Beecuna oo shuruudihiisa leh. Walihada waxaa cajiib, hadda kor waxaan akrinaya kitaab almadkhal cala almadkhalu fi lbuyuuc la yidhaahdaa. Runtii yani wuxuu leeyahay marka aad raacraacnay buu leeyahay axaadiista iyo aayaadka ku soo aror beeca, 99% waxay ahamiyadda siinayaan buu leeyahay waxa la mucaamalada wanaagsan wey, asidq, in laisu naxariisto, in waxa weye runta la isu sheego, inaan la isqishin, in waxa weeyaan xataa qofka beeca ku qatalma in loo naxariisto, laga cafiyo, la yidhahdo war iska soo celi haddaa rabto, waa kaa soo celinayaa, kulli saas ku soconaya wey. Ahay marka waa naxariis beeca dhan buu sheegaya. Beeca naxariisa wataana waa midka barakada dhala wey oo lagu tago suuqyada wey. Raxima allahu mra'a, xataa marka iibsanayso gorgorta kaba islaam kuma ogola. Hadda annaga meeshaan joogno waxa wax la yaabaysaa mar qaarkoodii inta la saas gorgortan kaas la bartay baa waxa shanta dirhamka ihi 100 baa lagaga bilaabaya ila shan. Ninkan wuxuu og yahay inuusan aamusayn, war may iga dhin, war iga dhin, war iga dhin, war iga dhin. Marka dambena shanta asna og yahay asna war afar iga sii bil 100 sheeg. Marka dambe shanta waa marka dambe markii la isdhibo la cadaabmo alle saas wey. Marka islaamku wuxuu ku leeyahay raxima allahu, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, raxima allahu imra'an samxan idaa baac, samxan ida ishtara wey, samxan ida iqtadaa. Mar kasteed qof rabto inaad wax ka gadatido, adiga wax gadanaya iyo baa'ica iyo mushtari labaduba inay waxa weeyaan bashooshnimo iyo farxad iyo wanaagnimo iyo mid kasta mid kale wax ogol yahay. Kana uu leeyahay midka miskiinka meesha fadhiya wax ogolo, kana uu leeyahay midka miskiinka duruufa haysa laftiisa adinkaa wax u ogolow. Qolka qof kasta meel baa laga duruuf ka haysata wey, laakiin laysu naxariista weeye, saas weeyaan. Marka islaamku wuxuu ku leeyahay hala isu naxariista waayo, hala isu naxariista weeye. Ahay ina qaaluu ina marka waa xalla allahu beec, ilaah baa beeci xalila wey, shuruudihiisuna wataa wey. Ahay waxarama riba. Walihada culamadu waxay yidhahdeen beecu shuruuda buu leeyahay, islaamkaa dejiyey. Shuruudahaasi haddii laga waayo beecagu ma ansaxayo wey, ma ansaxayo. Waxaa laga qaadanayaana axaadiista aayaadka weeyaan. Ahay wa axalla allahu, ilaahay baa xalilay albayca, beyci ilaahay wuu xalilay weeye oo xalaal buu ka dhiga wey. Waxarama ribaa, ribadiina ilaahay ba caza wajalla xarima waaye, saas weeye. Hadda nebiguna calayhi salaatu wasalaamba calaamaadka xataa kutubta ugu tilayahayd buu in wax allaala wixii khubtiina uu xarimayo, wixii wanaagsanna uu hadda u banaynayo wey. Beecuna wax wanaagsan weeye, ribaduna wax xun weeye. Oo ayad qur-aanka maxay fi suurati muxuu ahaa Acraaf, alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi الtawraati walinjiili fi الtawraati walinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can almunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Marka sifaadka nebiga kamid tahay alayhi salaatu wasalaam wey inuu wax wanaagsanna dadka uu faro wey. Annagana saasaa la rabaa marka inaan raalli ku noqonno wixii diintuna fartayo wanaaggeenna wey, waxay naga reebtana khubthi khabiith weeyaan, ka fogo wey. Markaasaa rabbi ilahi caza wajal markaan maadaama ribadii la xarimayo, faman axadkii jaa'ahu uu u yimaado, faman axadkii jaa'ahu u yimid weeye mawcidatun, mawcido iyo wacdi uu u yimid, wacdigaasoo min rabbi xagga rabbigiis kamida weeye, oo ribadii ha laga tago, cuqubaasi leedan leeyahay, beecaas baa rabbi idin xallilay.
Qofku wacdigaas u yimaado oo fantaha reebtoomo wey, oo xumihii uu ku jiro ribada ka mid aheedi uu ka reebtoomo, falahu axadka waxaa u sugnaaday maa kiiba u sugnaaday salafa hormaray wey, wixii horey u hormaray ee riba ahaa ee uu hore u qaatayo, oo hadda waxa weeyaan guryahan u dhistay iyo beeraha kan uu leeyahay iyo waxa weeyaan isaga dhan waxaan ilmihiisi wixiisa ku soo korsadayo, taasi waa laga cafiye weeye. Cafa Allahu camaa salafa weeye, falahu maa salaf weye, fahuwa maa salafa weye. Wa amruhu amarkiisuna ila Allah. Cafinta xarbi wuxuu leeyahay cafin cafin la'aano ana ii taallaa marka wey. Amarka Ilahay isu leexiyayo, Ilaahay agtiisa wax fiican ka fila marka weeyaan. Wa amruhu arrinkiisuna ila Allah waa nooc marka weyneyn ah wey. Waxaata cafiskada waa lagu cafiyo hore lagama dhihiyaa, laakiin fiiriya fantaha falahu maa salafa, falahu wuxuu leeyahay maa kiibuu leeyahay salafa hormar, wixii hormarayo cidi u qabsamaysa weeye oo riba ahaan uu ku soo qaatay wey. Wa amruhu amarkiisa arrinkiisa iyo wax rabbi uu ka yeelayo inuu cafinuusan cafinayna arrinkiisu ilallaahi alla xaggiisu ahaada wey, oo arrinkaas ilaah u yaallaa wey. Waman axadkii caada noqda oo bacdamaa jaa'ahu mawcidatu min rabbii ku noqda wixii laga reebayo, fa ulaa'ika kuwa iyaga ahi asxaabu naari, naartii saaxiibadeed waaye, naartii bay gelayaan wey. Hum ayaguna khaaliduuna fiiha, fiiha dhexdeeda bay khaaliduuna yihiin kuwa ku waaraya wey. Marka ayada intaas waxaad ka fahmaysaa waman caada fa ulaa'ika, waman axadkii caada laabta oo wixii laga reebay ku laabta bacda almawcida weyaa, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda waaye. Hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda yihiin khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye. Saas wey. Marka culummadu maxay tahay sababtaasu? Waxay yidhaahdeen marka Ilaah ogowna waana qaacida caama qaata weeye, wax allaale wixii waciidee soo arooraay saasaa loo deynaya, saasaa loo deynaya. Ilaah hadduu doono ku waaraya, hadduu doono wey, hadduusan doonina ku waari maayaan wey. Laa yadkhulu ljannata qataatun ama namaamun, qof dadka isku dirdiraaho jannada Ilahay geli maayo. Saasaa loo deynaya, saasaa loo deynaya weyaan. Ahay marka jannada inuusan gelayn inuusan gelayo maxay tahay? Taasaa loo deynaya wey. Marka Ilaah hadduu doonana waa ku gelinaya wey, hadduu doonana ku geli maayo weyaan. Taas waa asalku weyaan. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laleeyahay haddii qof kastaaba waxa uu yahay lagula macaamalaahi waa abaalkiisu waa inuu naartana gala kuna waara wey, laakiin Ilahay bicafihi weeyaan iyo wa karamihi wey baa saas noqonaya wey. Calaa kulli xaal culimmadu wax waciidkaa sida loo deynaya, laakiin Ilahay markuu hadduu doono waa cafi kariyaa wey, ka jira Ilahay waa cafi kariyaa, hadduu doono rabbi waa kuu cafinaya wey. Lan waxaa noo soo arortayo in alxasanaati yudhibna sayi'aat wey, wanaagyo badan oo yeeshay qofka kano Ilahay inuu fiirsho baa suurtagalo, Ilahay iska cafiye weeye, saas weeyaan. Laakiin asalku cuqubadaas khatarta ha laga fogaado wey. Marka adiga marka maxaad u yareeraysanaysaa marka ribada heerkaas gaarta wey ee qofka saa cunayahay inuu naarta ku waari karo keeni karta wey, saasaa laga in lagu cabsi geliyo. Yamxaqu llaahu alle waa uu waxa weeyaan waa uu baabi'iyaa wey arriba, ribadii waa baabi'iyaa wey. Wa yurbii waa uu badiyaa asadaqa, sadaqadii uu badiyaa wey. Baadaasaan ka wadaya, anaa iska samaysanaya, waa saas wey. Yamxaqudaas waxayna culammadu laba tafsiir bay leedahay. Tagsiin Ilahay wuu tagsiya, wuu baabi'iyaaba wey, wuu baabi'iyaa wey, oo wax alla wixii ribo ku yimaadaahu baaba bay u dambayn doonaan wey. Ama la yidhaahdo Ilaahay barakadii buu ka tiraa wey, oo baraka la'aan buu dhigayaa wey. Marka labada culamada ku fasiran wey. Hadda a'immatul mufasiriin dhan saas ku leeyihin, Ilaahay maalka dhan buu tagsiinaya sidii bilkuliya si ku fahansiiyaan, bilkuliya ayuu tagsiinayaa, waxba ka reebi maayo. Amase baraka la'aan buu dhigayaa wey, oo waxaad haysataba maba ahanba weeyaan. Ila maalka haddaana ku intifaacin muxuu kuu faa'iiday wey. Maanta maal fara badan haddaad heshid oo ribo ahi oo maantoo dhan aad cadaaban tahay wey, adigii baa waxa weeyaan jiran, gaarigii baa kaa jiran, gurigii baa kaa jiran, ilmihii baa kaa jiran, masaa'ib baa ku haysata weeye, qarashkaagii dhan baa bixitaan ku bixiyaa weeye. Adna kaad ka soo qaaday ninka markaa 20 ka soo qaaday boqolaad bixinaysaa weeye, inkaar baa kugu dhacaysa weeye, adiga dhan waa musiibaysantaa weeye. Ila dagaal baa iclaansatay rabbi inuu markaa axad rabbi dagaal u iclaansadayo wax sahlan ma aha. Ilaahayna caza wajal iska hadli maayo, dagaalka waa dhacayaa, waa dhacayaa wey. Marka dagaalkii baa kuga socda marka soo maaha, xaggee marka baraka ka imaanaysaa wey? Maalka dhan baa ilaa kaa tagsiinaya, hadduu kuu joogana barakada ilaah ka qaadaya marka wey. Marka saas weeyaan, Yamxaqu llaahu, Ilaahay maalkiibuu baabi'in ama barakatiri wey. Yamxaqu llaahu, Ilaahay waa uu baabi'in ama wuu barakatiri arriba, ribadii weeyaan. Wayurbii, Ilaah waa badin oo waa ziyaadin. Fiiriya, badinta waxay noqonaysa marka waa ziyaadin. Ziyaadin marka maxay noqonaysaa? Maalkii aad baa Ilaah kuu ziyaadinayaa wey. Sadaqadii maalkii markaad bixisayo macnawiyan buu kuu ziyaadi, hadduu saxata xisiyan kugu ziyaadin. Fiiri, xisiyan buu kugu ziyaadaya. 100aad bixisay, boqol dhowr boqolaad hesho wey. 100 baad bixisay dukaankaaga, waxaad ummadda intu soo gasho, waxaanu maasha qarash faa'iida hesho wey. Ilaah waa kuu badiyey wey. Waxa weeyaan thawaab fara badan baad hesho wey, oo Ilaah caza wajal noo soo sheegay. Oo hadda waxaan ugu dambeysay: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Marka ajirkii faraha badnaad helaysayo ood helaysayo, Ilaah waa kuu badinaya, waa kuu badinaya. Marka xadiisku waxa weeye mid waxa weye qof waxa weeyaan faraskii sarkaa korsaday oo kale ilaa uu weynaado uu ku farxay. Dhibic yaro sadaqa haddaad bixisid, muxuu leeyahay? Waa kuu korinaya, waa kuu kobcinaya, kuu kobcinaya. Culamada qaar waxay yidhahdaan: wayurbi, Alla waa kobciyaa asadaqaati lagu fisi jira, sadaqooyinkiina waa kobcinaya, macnaa waa badinaya wey. Thawaabkii kuu badinaya ajir ahaan, ayadii buu kuu badanaya hadduu Rabbi doono wey. Macnawi ahaan buu kuu badinaya, wax kaloo fara badan kugu siinaya, wanaagyo kale ah, masaa'ib kugu soo socotaa lagaaga celinaya, soo maha? Inta soo arorta wey. Aakhira haddii la warkeed badaaba wey. Maalintaas waa maalinta sadaqada waxa weeyaan kaalinta ugu fiican ay kasoo bixi doonta weeye. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jeclo weeye, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan kulligiis ma jeclo waayo. Oo gaalnimo waxaa kamid yihi nicmooyinka Rabbi ku siiyey maanta inaad maanta waxa weeyaan sida Rabbi ugu talagal inaad diidaaho, waa nooc gaalnimaa weeye. Ribadaas ka fogow lagu yiri inaad diidaaho, gaalnimadii nooc gaalnimo wey. Waxay marka waxaa loogu khatimay, Ibnu Kathiir saas leeyahay, waxaa loogu khatimay aayadda tan buu leeyahay in lagu tusiyo afcaashan afcaal kufaar wey, afcaal dembiilayaal wey. Ribada haddaad marto afcaal kufaar iyo afcaal dembiilayaal wey. Ilaahna laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid dembi macnaa gaalnimo, mid gaalnimo badan kulligiis Ilaah ma jecla wey. Athiimin, gaalnimo badanahaasoo athiimin, mid dembi badana ah wey. Waa gaalnimo badan yaho dembinimo badan haddana wey. Culamada qaar waxay yidhahdaan gaalnimaduna qalbiga ka dhacaysaa, athiimnimaduna waxay ka dhacaysaa dheheen maxaa afka iyo jawaarixda. Laakiin isma diidana wey. Haddii intaba haddii doonta ka dhacdo wey, mid gaalnimo badan oo haddana dembi badani Ilaahay ma jecla wey. Marka intaba kafaarna waa min siiqa almubaalaga wey, facaal wey. Athiimna waa min siiqa mubaalaga weeyaano, waa faciil weeyaan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen asaalixaati weeye, acmaashii susubaneed wey. Asaalixaat saasaa isaga shuhrowday wala asaalixaat asal ahaantu waa sifo waxa weeyaan uu goyahay mawsuufkeedu wey. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen alacmaala, acmaashii bay sameeyeen, asaalixaati ee suusubaneed wey, oo wa aqaamuu toosiyeen asalaata, salaadiina oogeen wey. Salaaddii oogeen, fiiri, salaaddii dukada dhihi maayo, salaadii bay oogeen, bale salaadii bay oogeen baa laleeyahay. Marka weeyaan marka salaadu oogitaankeedu marka waa maxay? Waa inaad u dukataa si Nebi Maxamed u dukaday calayhi salaatu wasalaam wey. Oo wa aatuu siiyeen azakaata, zakadiina siiyeen oo bixiyeen iyo siinayaano dadkii mustaxiqiinta ahaa bay siinayaan waayo. Oo Ilaahi caza wajalla uu kitaabkiisa ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sii faahfaahiyey weeye. Kuwaas mutaystay bay siiyeen. Ilaah wa aatuu zakaata, aataado bimacnaa acdaa weeye. Laba mafcuul bay qaataa, soo maaha? Hadda jeer mafcuulkan baa la sheegay, kan kale waa go'anya. Marka kan kale marka adaa keenaya oo wa aatuu siiyeen wey. Wa aatuu siiyeen, aataana waa ficil maad marka iska jira, la aqaamuu ku cadfanta. Hadda wa aqiimuu, wa aqiimuu iyo wa aahe wa aqiimuu wa aatuu zakaata, wa aataw tadhib, wa aatuu way taas, wa aatuu, wa aatuu zakaata weeyaan. Wa aqiimu, aqiimu, wa aatuu tuuta ogodanta wey. Tana aqaamu wa aataw, wa aatow, wa aatow siiyeen wey. Azakaat zakadii bay siinayaan, yay siinayaan almustaxiqiinay siinayaan kuwa iyaga ahi. Lahum waxaa u sugnaaday Ilahi agtiisa, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajarkooda u sugnaaday weye, thawaabkooda wey, cinda rabbihim, Rabbiga agtooda iyagu sugnaaday wey. Walaa khawfun, cabsina ma ahaanin, calayhim dushooda mid ay ahaatay. Walaa khawfun kaa'inun calayhim wey. Walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murgaya ma ahaanin. Wax soo socdana ka baqi maayaan, wax tegena ka murgi maayaan, bilcagsi wey, waa ku farxayaan bu weeyaan. Ilaahaygeena macnaha nagu hanuunshay leeyihin Alxamdu lilah hadaana lihada wama kuna linahtadi lowla an hadaana Allah ilayh. Kaasaa leeyahay laqad jaa'at rusul rabbina bilxaq ya wanuuduu an tilkum aljannatu uurithmuuha bima kuntum tacmaluun. Wanaaggaad samay jirteenu maanta waad hesheen weeye, waad hesheen weeye. Ahay yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow iimaan maxay rumaynayaan? Wax allaala wax iimaan ku baxay. Tana waa aniga yiri inta badan mafcuulkeeda go'an yahay wey. Rumeeyeen wax allaala wax iimaan ku ansaxayey. Ittaquu llah, alla ka baqa weey, oo wadaruu ka taga maa kii baqiya haray oo min ariba, ribadii kamida wey. Wixii haroo riba ahi oo min ariba xaal uu kaasi riba yahay weeye. Saas darteed in kuntum haddaad tihiin muminiin kuwa mu'miniinoo alla iyo rasuulkiisa sal lla slam rumeeye haddaad tihiinu ka taga waaye. Waxay dhihi culimmadu meesha tan aayaddan sabab bay laheedoo sababtaas waxay leeyihiin qolooyin macnaha isha reer niila reer bay reer Thaqiif ayaa waxay ku lahayeen bay dheheen qolo kale bay ku lahayeen bay dheheen muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa Ibn Makhzuum bay dheheen awlaadda Makhzuum kada awlaadda muxuu ahaa Mugiira. Cala kulli laba qabiil ay ahayeenoo Thaqiiftaasi baa qolo kale ku laheed. Waxa weeye hadda ka hore ribo ay ku heshiiyeen in xoolihii malaha ay keeni waayeen oo deynta ahaa lacagtii dulsaarka ahayd, iyadoo lacagtii dulsaarka ahayd lagu leeyahay oo deynta baa islaamku yimid ribadiina xarimo wey. Markaasay nimanka waxay yidhahdeen waxa weeyaan warniyo xoolihii waxaan u baahannahayo na siiya xoolahan ku lahayn wey. Markaas waxay yidhaahdeen war balnimii waxaan samaynaynaa arrinkan aan u bandhigno oo nimanka Banulmuqiira dhahaya bal ribada tan isaga ahi mar haddii islaamka uu xarimayo bal horta nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga calayhi salaam horta loo bandhiga arrintan iyada ah wey. Markaas aayaddan soo degtay, aayadda soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba wey. Wixii marka hore u tegey oo hore laysugu lahaa markii la xarimayo waa mamnuuc markan oo weli la kala qaadan. Falahu maa salafa waa wixii hore u qaatay wey kaasu ya. Laakiin waxaa hore loo qaadan laysku lahaa laga bilaabo saacaddaas uu nebigu calayhi salam waa mamnuuc buu leeyahay. Xataa waxaan ka bilaabaya uu leeyahay muxuu adeerkiis muxuu ahaa Cabaas soo mahayn ya Cabaas baan ka bilaabaya hawbaa adeerkay Cabaas baan ka bilaabaa waxaan ahay ribo u lahaa weeye saas weeye Cabaas bin saas weeye. Hadda laga bilaabo saacaddaasi adeerkay xataa midiisi waxa weeye waan radiye buu leeyahay kasoo qaadasho male weeye. Adeerkuna qolu ku lahaa baasha macnaha isheeg lacagta ribada ah weeye. Marka waa mamnuuc weeye. Marka ayaddan baa soo degtay yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow ilaahay subxana wataala rasuulkiisa sal slam walyowm alaakhir rumeeye wa kutubii rumeeye wa rusuli rumeeye wixii iimaan ku ansaxayo dhan la yimaadeenow ittaqullah alla ka baqa weeye oo alla ka gaashaanta cuquubadiisa cadaabkiisa oo inaad ka fogaataan wax rabbi inka reeba weeye oo la timaadaan wax rabbi idin fara weeye. Wadaruu kana tagaya ka taga maa kii ka taga baqiya haray oo min ariba ribada ah wey maa riba min ariba ribada xaal uu kaas yahay wey. Wixii haray riba ahi yani haddaa mogtahay mar haddaa maa tiraa mogtahayo ismawsuul ismawsuulkaas saas ku yahay soo maa waxa la yidhahda min ariba ribadiina xaal uu yahay wey. Ama maa kii baqiya haray min ariba ribada xaggeeda wixii ka haray oo baqiya ku celin kartaa ribada xaggeeda wixii ka haray wey ama wixii haray oo riba ahi wey xaal ay riba yihiin wey. Wixii ribaa oo horay macnaha laysugu lahaan jiray oo hadda marka islaamku xarimay baaqi ah weli kuwaasi ka taga marka ka taga wey. Wadaruu maa baqiya min ariba ka taga wey. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina wey. Haddaad nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxyii ku soo degay iyo allihii soo dirsada aad rumaysantihiinba waa la inka reebay weeye. Hadal dambe idiin yaal marka wey. Ma diideen? Fain lam tafcaluu haddaynan samaynin middaas iyada ahi fa'danuu ogaada alin ogaada oo weli waxay dhaheen fa'danuuda tano ogaada faclamuu waa kasi xoog badanta dheheen si hubaal ihi oo hubsan oo xaqiiqo ahi u ogaada weeye oo ku tashada weeye bixarbin dagaal dagaalkaasoo min alla xaggiisa ka ahaanaya wa rasuuli rasuulkiisa sal alla alay salam weeye. Ilaahay rasuulkiisa dagaal xaggiisa ka ahaada u diyaar garooba weeye. Oo waxay meesha laga qaatay dhaheeno dowladda joogtaahay waajib inay ku tahay nimankaas inay dagaal ku qaado wey. Ahlu riba yaa inay tooqa qabato xirxirto wey haddii diidaan weeyaan xabsiga dhiga la garaaco haddii xataa loo baahdo garaacad weeye la cidbiyo weeye yaa loo baahan yahay weeye. In marka iska noolaadaana iyagu ku taliyaano waxa way dunuubta aan galnay kamid tahay iyo diin xumada aan kacnay islaamka looga fogaado wey. Waxaan ilaahay mahadiisii hadda waxa weeye adduunyada ujeedaa hogaalka wuxuu leeyahay war ha lagu xoogay bal bunuugtayda ha laga dhigo meelaha qaarkood. Hadda kahor waxaan maqlay Ingiriiska ma aqaan dhowr iyo toban sano ka hor muxuu hadda kii u tali jiray ra'iisul wasaare maxaa jiray maxaa Kamar maxaa la jiray magacan Afrikaanka, dowladda Afrikaanka magaceeda ya Cameron waxa ka salaha baa wuxuu leeyahay, moogtaa, muslimiinta u yeeriyey buu leeyahay, waa shir u qabtay buu leeyahay, bunuugta islaamiga furaynaa wey. Qaar baa furaan maqlayo oo iyaguna yidhaahdeen waaba lagu guulaysanaya wey. Hadda waxaa arkaysaa duwalka islaamiga ah bangiga khasaaraba marka dambe wuxuu ku bedelaya albanku alfulani alislaami uu leeyahay, alislaami, alislaami, laakiin waa riwaayad wey inta badan asaa ugu ka xun qaarkoodii kuwa kale wey. Ay ugu yaab badneed gaarikayga baan damcay, moogta, inaan soo cusboonaysiiyo waxaa la yidhaha milkiyadii. Markaas baan un mid la yidhaahdo fulaan wuxuu leeyahay ata'miin fulaan alislaami baan galay. Markaasaa waxaan yidhi magaca islaamiga bal fiirinka wuxuu samayn dooyo. Markaas buu yidhi gaari waa gaari yar. Markaas buu yidhi waxaan kugu ta'miininayaa 900 oo dirham. Markaas waxaan yidhi 900 nin waa ugu badan tahay, ma wax dhinti. Ninkaasu kibirka iyo gafurtaag kor u taagayo, tabqa walaa maa tabqa sheekh, haddaad doonaysa ahlan marxaba, haddii kalena ardulaha waasaca leeyahay. Markaasaan waa ogolahay ardulaha waasaca, taasaan ku qancay markii hadde wallaahu shaahid calaa maa aquul, wax haddaan samaysanay ma ahan. Albaabkiisaan ka baxay, midkii ka soo horjeedaan galay. Waa xasuusta adafra dhihi jiray dafra. Markaasaa kii fi 900 markuu yiri karo anoon la hadlin ka waxaa oranay gaarigaasaan wataa noocaas. Markaasuu yiri 450. Fiiriya, waa kii kale markiis wey. Bal ninkaas alislaami ku qortay, balse islaamka xataa u haynaysan fiiri ya, bal mucaamalo xumadaas iyo khubsigaasu meesha la fadhiya ninkaasu isagoo wuxuu ku qoran alislaami, ku qoran alislaami wey. Hadda bunuugta alislaami ku qoran tahayo hadda dadka iyagu mucaamalo xumaada wey, sababta been iyo laxni ra inay isku macnaha isku kulmiyaan iyo run iyo been iyo wax isku daraan, wax lala yaabo wey. Banki hadda la macaamalo, banki islaami la yidhahdo, hadda magaciisa hadana sheego, baa maalin wax baan ka dalbanay. Markaas waxay yidhahdeen qolo, sheekh, waxaan ku haynaa ta'miin noloshaadoo kaamila. Markaas waxay ma banaana kaas, xataa ta'miinkan fiir gaariga ahi asal ahaan ma banaana, ta'miin oo dhan ma banaana wixii marka. Laakiin duwalkii caalamkii baa naga awood badiyey, waa ijbaari, waa qasab marka wey. Mar hadday qasab tahayo waa inta ugu yar marka waa inaad marka aqbashid marka weeyaan. Waxa la did alkhayr wey. Waa adiga waa maxay gaarigaaga adaa samaysanay dad gal daran tahay. Waxaan hadda ogaanaba dad badan baan warkaas nala qiray, gaariga inta badan ay yidhahdeen insurancegiisu waa kaamil ay yidhahdaanu masaa'ib isdabad yaala ku dhaca wey. Waa dagaalka qayb ka mid moogta ahay. Marka waa caymis, anwar soo caymis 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 dhihi jireen. Marka ala kulli xaal wixii qasab ihi oo dowladuhu kugu qasbaano inta marka ugu dhow ugu yar unbaad marka aqbalaysaa weeye, baad aqbalaysaa weeye. Laakiin waxaa la yaab leh bal alislaami 900 buu yiri, kii caadiga ahaana 450 buu yiri, waa kala bar. Fiiriya. Markaas calaa kulli xaal dowladda islaamiga ayaa marka rabaa fa'danu bixarbi la rasuulka leeyahay, xarbiga rasuulka calayhi salaam waxaa matala dowladda matalaysa wey, waa in dagaal kaa qaada wey. Haddii kale soo mahaa waa in u diyaar garowdaahi cuquubadaas xagga rabbi inay marka timaado marka weeyaan, mid kale adinku aysan xakamay karin wey. Fain lam tafcaluu, haddayna marka aynan samaynayn, fa'danuu. Hadda fiiri gawaarida tan iyada ah oo ta'miinka loo sameeyaaho, haddii la dhihi lahaa qofkii qof gaari ku dhuftow adigaa iska bixinaya, adiga iska bixin haddii dhihi lahayo, xataa shilku waa yaraan lahaa. Laakiin qash qabqaca markaasuu iska telefoon iska dirsanaya, iska faakaysanaya, ilbiriqsi baa lagu kala saasay wari adee adna adaa gal daran, adna waad gal daran tahay, bes intaas keliya wey. Kii marka gal daraa waxa weeye khalaas, maxaa kaa gala weye, dembigaad gashay qolo kale lacagtiis bixinaysa wey. Ahay kii la gal daraana mar qaarkood waa farxayaaba, baabuurkan jug yara iga tiilaye, alleele meesha jugteeda ku tiila midgan ku dhufta wey, waaba ii samaysay, waaba ku samaysanayaa, waaba ku samaysanayaa wey. Walihaada inta badani waxaa naxariistaahi waa dadka weli muslimiinta wey. Inta badan dadka 99% dadkan gaaladahi qofkaa jug yar siisaa ka yeeli maayo, ku cafi maayo. Aniga mar qaarkood mid baa inta maalin jug isiyaa xoogaa wuxuu ii sameeyey wax foolxumo keliga dhigay qaybta ka dambe, laakiin wax iska macquul oo lagu socon kara iyadoo xataraafka iskugu qabsanay argagaxe ku dhacay. Markaas mamay tanoo kale waa cafis, waa cafis, tan waxba kuma haysan, waxba kuma haysan, tawakal cala Allah. Ninkaasi waxa weeye kor buu ii qaaday marka farxad uu faraxsan yahay. War waa iska caada, dabiici sheekh, dabiici weeyaan. Laakiin fiiriya hadda ilmihii ku dhacday taabashada mid taabtaa la xataa wax ma gaarin buu yidhi may waa inuu u yimaadaa. Muxuu dadkii baa ku soo yaacay, xataa nimankii taraaf ka yimid ba waxay waxaanoo kale isku qabsadaniyo, may waa isu qabsanay, waa isu qabsanaynaa. Qofka hadda marka qofka dembiga galayo 500 dirham laga qaadaya. Marka asna wuxuu ku samaysan kor ku samaysanaya marka wey xaasinimada fiiriya meesha marayso. Laakiin qof kastaba un arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan wey. Gaal iyo muslimba waxaad u naxariisan kartid u naxariisan wey, u naxariisan kartid u naxariisan weeye. Bal makhluuqaadka dhan ba inuu naxariis laga raba wey. Laakiin ta'miin iyo riba iyo fila haddaad maqashido naxariis ma imaanayso. Hadda waa kaas Maraykanka maalin kasta waxaa leeyahay ta'miinkii baa yaaban, qolooyinka waxaan sheegay caymisyadii, qolooyinkii insurance ka dhahayeen, duufaan baa imaanaysaa, magaalo dhan oo kaamil duminaysa. Hadda shalay waa iga qaadi jiray, marka maanta iska bixi wey. Marka waxaanu bixi kariyaa, marka waxaanu bixi kariyaa wey. Ile marka horeba wuxuu dulmi ku dhisanahay wax soo maa abti gurigaada iskale hadduu kaa jab dhiso ma garat, haddaad dhisa weysid aday ku taala wax kala isticmaalaysa wey. Gaarigan ku dhacay haa abti iska bixi lacagta weeyaan lagu samayna wey. Haddaad bixi weysid xabsan ku dhigaynaa wey. Dii kale waxaa weeyaan waxa sheeg muxuu ahaa haween hataa fursad la siiya haddii ninka la ogaado inuu fiican yahayo xataa khaladka uga dhici kariyo, waa in dariiqo kale dowladdu isticmaashaa wey. Marka maxaa dhacaya? In la yidhaahdo war ninkaasoo tartiibsan waxaaga wey, tartiib wey. Fain lam tafcaluu haddaydan marka aydan samaynin oo aydan ka harin ribadaasi, fa'danuu ogaada weeye oo yaqiiniya bixarbin dagaal iclaamiya wey, dagaalkaasoo min Allah alla xaggiisa ka ahaanaya wa rasuuli alla rasuulkiisa ka ahaanaya waayo. Wa in tubtum haddaad toobad keentaan oo aad wax walcanaha ilahay u laabataanna, falakum waxaad leedihiin ood leedihiin ru'uusu amwaalikum maalyaalkiinna ru'uustoodii iyo ra'sumaalkiina leedihin wey, cashan midka asalka leedihin wey, xoolihiinna midda asalka ah oo waxa weeyaan ahaa oo aad bixiseen oo waxa weeyaan caddadii ay ahayd baad leedihiin wey, ziyaada ma leedihin wey. Ra'smaalkaasaa la yidhahdaa. Ra'smaal waxaa la yidhahdaa maalkan aad suuqa gashatay ama qofkan aad siisayo inta u ahaa ayaa rasmaalka. Hadduu 100 ahaa, 100 laba rasmaal la leeyahay, ziyaadaas marka uma banaana wey. Waa in tubtum haddaad toobad keentaan soo maaha oo aad ka tagtaan wixii maa baqiya, waa laidin sheegay. Marka waxaad leedihiin falakum waxaad leedihiin oo idin sugnaaday ru'uusu amwaalikum maalyaalkiina ru'uusta idin sugnaata wey iyo madaxdeeda calashaan aya asaga unba idin sugnaaday wey, ziyaada maya. Laa tadlimuuna ma dulminaysaan wey. Haddaa lagu ka xaal wey. Laa tadlimuuna xaal aatiin kuwa aynan dulmin, amaad iska bilaaban kartaa. Laa tadlimuuna xaal aatiin kuwa aynan idinku dulminin, ma dulminaysaan wey, ama ma dulminaysaan iska bilaaba. Laa tadlimuuna ma dulminaysaan, idinkoo ziyaado qaadamaysaan. Walaa tudlamuuna adinkana laydin dulmi maayo oo xoolihiinni ra'sumaalkiina laydinka nusqaamay wey. Walaa midkaanow lacagtii ziyaada lagama qaadi karo wey, adiguna lacagtii laguu lahaa nis dirham nusqaami karti bixi, lacagta iska bixi weeyaan, saas wey. Wixii kale kugu naxariistaa islaamka kuu sheegi doona wey. Wain kaana hadduu ahaado wey, oo wain kaana waxay yidhahdeen qolo culimmada qaarkood waxay badankoodu waxay yidhaahdeen waa kaanadii naaqiska ahayd wey oo u baahan isim iyo khabar wey. Fain kaana hadduu ahaado duu cusratin mid culays u saaxibi hadduu ahaado, ghariiman lakum wey, ow muxuu ahaa addaynu muxuu ahaa lakum calayhi ay noqoto ninka isaga ahi saas leeyahay. Marka waxaa loo qadaraya fain kaana wain kaana hadduu ahaa duu cusratin culays mid culays marka laga cabiray, fakri baa haysta ninkan wey, markii deynti la gaaray inuu bixiyo ayuu bixin waayo wey, culays weeyaan. Hadduuna markaas nin culays u saaxiib yahi midka lacag ku leeyahay marka ayaa ah muxuu kaana khabarkeedi wey. Ama la yidhaha kaana waa taamo wey. Fain kaana haddii la helo uu noqdo weeye midkaa wax ku leedihiin duu cusratin culays mid u saaxiibihi, fanadiratun ilaa maysara wey. Nadiratun tan marka waa maxay? Waa mubtada yidhahdeenbo khabarkiisii waa go'an yahay weeye, qur-aanka fasaxadiisa ka mid taha wey. Falahu wuxuu leeyahay midkaasi nadiratun sugitaan buu leeyahay la sugo ilaa maysaratin intuu hodman oo macnaha waqti uu ku xodmo oo macnaha oo fudayd waqti fudud wax ku bixi karo inta uu ka gaaray weeye, intuu ka gaaray wey. Falahu fanadiratun baa lahu u sugnaatay wey. Ama facalaykum dushiina idinka waxaa ahaaday nadiratun wey. Fiiriyaa nadiradaasi macnaha khabarkeedu lakum iyo calay ama calaykum noqon karaa wey. Fanadiratun wey sugitaan baa lahum u sugnaaday baa macnaha sheeg fanadiratun lahum baa u sugnaaday wey. Fanadiratun lahu ninkaas in la sugo uu leeyahay, falahu wuxuu leeyahay nadiratun wey. Ama facalaykum dushiina waxaa ahaaday idinka, marna waxaa iskale ninka culays kale. Fanadiratun falahu ninkaasi oo culayska saarani oo saaxiibka culayskiihi falahu waxaa u sugnaaday nadiratun sugid la sugo ilaa maysaratin intuu waqti uu ka hodmo uu wax ka bixi kara uu ka gaarayo In la sugo weeye waqti fudud, waqti cala waqti fudud weeyaan. Ama la yidhaha facalaykum, dushiina waxa ahaaday kuwa deynta iska lahow, nadiiratun, sugitaan la sugo midkaa maxaa culays ku saaxiibka leh, ilaa maysaratin weeye. Marka waxay dhacdo waa waajib weeye, waajib xataa sunna ma ahan, ma aha baryotan ma ahan. Qofkan faqiirka ah ee culaysku u saaran yahayo marka ugu horreysa islaamku kugu borinaya cafi, Ilaahay ku cafiye. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin baa jiri jiray buu ragga hore ganacsatada ka mid ah ummadii hore ku jira buuri. Markaasuu nebigu le calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi khayrka uu sameeya waxa ugu weynaa samayn jirayo dadka waxa weeyaan u shaqeeyo dhihi jirayo qofka maskiinka waxa weeye midaad cafisaan iyo midaad dib u dhigtaan ha noqda wey. Ama iska markuu doono iska cafinaya, kii kaloo doona dib ugu dhigaya, soo dib ugu dhiga Ilahay, dib ugu dhiga Ilahay inuu subxana wataala dib nooga dhigo. Markaasaa Rabbi leeyahayo annaga uga owleysa marka asaga u naxariisana wey. Sida ummadda u cafiyey baa anaguna cafina wey. Sida ummadda dib ugu dhiga annaga dib ugu dhigna cadaabki weeyaan. Annaga marka waxaa qalina markaas u oofina wey. Marka annaga nala baraya macnaheedu waxaa weeye qofka muslimka haddaad u naxariisato Ilahay ku naxariisanaya wey. Irxamu man fi lardi yarxamkum fi samaa wey. Haddaad cadaabtidna waad cadaami. Walihada ma bannaana in qofku uga faa'iidaysto sharciga markaa ama qaanuunka meesha jiraaye inuu xabsigan ku dhigaya wey. Sababtaa xilliga loogu talagalay baasha waad ku bixi weyse wey. Marka dowladdaa la rabaa marka inay ninkan fiiriso, war ninkan lacagta bixi waayow, ma sax baa inaad faqiir tahay oo culays ku hayo mase waa beentaa wey? Hadday beentiis noqoto dowladda in cidbisan rabaa xolan ka qaada wey. Hadday sax noqotana waxaa la dowladda tirahdo waraa lagu xiri maayo, lagu xiri maayo, waraa imisaad ku bixi kartaa? Intaasaan ku bixi karaa. Bishii misaad bixi kartaa? Hadduu xataa hal dirham bixi kara, halka dirham kaaga dari maayo, qaado qaado wey. Sayajcal lahu bacda cusrin yusra insha Allahu tacala. Culayska kadib khayr baa imaan doona biidni illah kariim. Saas weeyaan. Waan tasadaq marka Rabbi wuxuu leeyahay waan tasadaquu, inaad sadaqaysataan ooba faraha ka qaadaan oo tiraahdaanba sadaqada. Marka maxaa sadaqaysanaysa? Xoolama haysatidba. Macnaheedu waxa weeyaan xoolaheed u cafisid marka wey. Cafiska sadaqa marka soo maa inaad u cafisid ayaa waxa weeye saas weeye. Marka xadiis badan ku soo arorta xataa kori qofka in loo sugo ajirka ay leedahay wey. Wuli nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka intaa u sugaahu ajir fara badan buu ku sheegay marka weeyaan. Wuli ajirka noocaasa buu leeyahay, haddaba xasuusta wey, ma xasuusta wey ahay. Ajir fara badan buu ku soo arooray. Qofka qof saa u sugaahay isagoo intaasoo kala sadaqaysta buu ka dhigan yahay ahay, isagoo qofka saa u sugaahay waqti isagoo saa ajirkaa fara badan buu leeyahay wey. Sugitaan keliya baa qofka adoo ku sadaqaysa ka mid tahay weeyaan. Hadda laakiin wuxuu leeyahay wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan oo wada u cafisaan marka wey xoolihii marka aad ku lahaydeen baa khayrun khayr badan lakum, idinka idin khayr badan waaye. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og weeye oo waxa danta idin haya waxa dhib idin dhibayaad kala og tihiino iyo khayrkii wanaagga ka dambeeya waxaad samaynaysaan wanaagihii, saasaa idin khayr badan waaye. Wattaquu, wardadow ka baqa wey, yowman maalinka baqa, maalintaasoo turjacuuna laydin celinayo, fiihi dhexdiisa laydin celinayo wey. Idinka xaggaas maalinta xaggeeda laydin celin doono, yaa fiihi dhexdiisa laydin celin doono, ilallah alla xaggeeda laydin celin doono wey. Fiir wey. Wattaquu ka baqa wey, yowma maalin ka cabsada wey. Oo wax maxay tahay macnaheedu? Cuquubada maalinta dhici doontaahu waxa weeyaan maanta ka baqa weeye, ka cabsada waaye aahay, oo ka cabsada waaye aahay. Waxaa laga cabsanayaa wixii laydin fara la imaado waaye, wixii laydinka reeban ka fogaada weeye. Wattaquu ka dhowrsada oo ka baqa yowman maalin ka baqa wey, maalintaasoo turjacuuna adinkiina makhluuqaadkan oo Ilahay mukalafiinta ka dhigayo la celin doono, laydin celinayo, fiihi maalinta dhexdiisa laydin celinayaa, ilallahi alla xaggiisa laydin celinaya. Allah kala xukmi doona dadka weeyaan wey. Oo alla caza wajalla baa idin sugaya wey inuu kala saaro wey. Saas weeyaan maalintaas Rabbi uu talagala soo maha wey. Ahay maalinta Rabbi dad kala saar raba wey. Maalintaas marka baqa wey, waa qiyaami wey. Uma intaa kadibna tuwafaa la oofinayo oo loo dhammaystiri kullu nafsin naf kastaaba maa kiibaa loo oofinayaa kasabatu ay shaqaysatay wey, kasabatu wey, waxay shaqaysatay oo camal ay kasbatay baa loo oofinayaa. Walxaal hum kuwaasi makhluuqaadkaasi iyo nafafyaalkaasi laa yudlamuuna aan la dulminin waaye. Waxay dhahaan culammadu aayaddan waxay yidhaahdeen waa aayaddii ugu dambeysay ee Qur'aanka Kariimkaa soo degtay oo nebiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam wey. Culamada qaarna waxay yidhahdeen alyawma akmaltu baa ugu dambeysay. Marka qowlka waxay raajaxaaye aayaddan ugu dambeysay wey. Alyawma akmaltu haddii la yidhi maxaa marka dee waa la dhammaystira diintii, maxaa marka kadib soo degaya haddii la dhihi maagan? Waxay dhahen culammadu macnaheedu waxaa weeye wax allaala wixii dadku marka u baahnaayeen fii diinihim wa dunyaahum, wixii anfacayey, wixii dhibayey oo dhan waa la sheega weeye, waana la dhammaystira waaye.
Xataa qaabka musqulaha iyo suuli u gelaysa ma lagu sheega weeye. Saas weeye, wax kastaa lagu sheega weye. Aakhir adduunku ilaa qiyaama intuu ka dhacayo adduunkan ka dhici doona oo shar iyo khayr ihi baa lagu sheega weye. Khayrkana aad shartana ka fog lagu leeyahay weeyaan. Mar hadday saas tahay marka diintoo dhammaystiran baa idin hortaala marka weeyaan. Marka waxaa lagu khatay marka qofkii qaado lahaa iyo qofkaan qaado lahaynowba wattaquu maalinta marka maalinta markaa dambaysa marka weeyaan. Maalinta kaa dambaysa weeyaan. Marka adiga kuu taala marka weeyaan. Wattaquu ka cabsada yowman maalin maalinta turjacuuna fiihi maalinka dhexdiisa laydin celinayo. Oo hadda maalintu anagay noo tahay naag marka Soomaali la yidhaahdo, laakiin Carabi waa ku nin wey. Haadihi lyowm dhihi maayo, haada alyowm, haada alyowm leeyo. Anaga laakiin maalinta tan anagoo noo naag buso maalinta tan alla yaa anaga fiiri habeenkeen oo nin ah wey anaga carabtina habeenka u naaga wey. Haadihi leylatu ale haadihi leylatu ala leeyahay wahada annahaar wahada alyowm hadihi leylatu ya kana anaga waxaan leenahay cagsi anagu Soomaali haddaan nahayo maalinta tan iyo habeenkan habeenka marka habeenka kana le habeenka tan dhihimin yaa maalinta kan dhimis maalinta tan baad leedahay. Hay marka carabi fiiriya wattaquu waa kunin marka wattaquu waxna kulaba wattaquu ka baqayo maalinta turjacuuna fiihi maalintaas turjacuuna fiihi idinka laydin celinayo fiihi dhexdiisa ila Allah alla xaggii laydin celinayo. Uma intaa kadibna tuwafaa alla uu idin tuwafaa la idin dhamaystirayo wey oo la idin oofinayo wey oo loo oofinayo tuwafaa la oofinayo kullu nafsin naf kastaa loo oofinayo oo loo dhammaystirayo laga nusqaamayo wey maa kii kasabat ay kasbato shaqaysata wey walxaal hum iyagana laa yudlamuuna aan la dulminayo wey. Maalintaas marka ha laga waxeeyo wey naf kastaaba maalintaasi dulmi ka baqi maysa weeyaan. Mid kasta waxay mutaysatay bay leedahay in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun in khayrun fa khayran in sharun fa sharan. Marka naxwaha xasuusta hadda igu soo dhacday meeshaa doonto shaqal arrintan iyadahay in khayran fa khayran in khayrun fa khayrun in khayran fa khayran in khayrun fa saa doonto shaqal weeyaan. Mid kastaba icraab bay leedahay. Marka xilligeeda lagu tegi doonaa. Hada wasala Allah wasala ala nabiyina Maxamed